Wuxuu ku saabsanaa dee waa og tahay, waa tii shirkii 27-dii May golaha wadatashiga qaran ay soo saareen go'aamo markaas ku wajahnaa wax ka beddelka dastuurka, habka doorashooyinka loo qaadayo, adigu arrimo adigu badan oo isku jiray. Marka markii arrimahaas ay soo baxeen ayaan annagana annagoo meelo kala joogno isla hadalnay, oo haddee oo madaxweyne Sheekh Shariif ku jiro, ra-iisul wasaare Kheyre, aniga ninka la dhaho ra-isul wasaare iyo madaxweynihii Puntland ahaan jiray Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Sheekh Axmed, Shariif Xasan, waa la badnaa. Marka waxaan istusnay in aanu wax ka dhahno arrintan. Xoogaa dadkao dhan waxay ku noqotay wax lagu baraarugay, iyo iyadoo golihii wasiirada la geeyey oo markaas marka waagii waraaq waan kasoo saarnay. Kadibna waxaan ka shaqeynay bal arrintan in inta aan waxaan sharci loo bedelin bal tale in laga yeesho, oo dee dalka waa la wada leeyahay. Xukuumaddii dowladda dee waa xukuumaddii dowladda joogtay, laakiin directionka dalka aadayay waa waxaa loo baahanya markasta in talo wadaaga lagu aado, dadkao dhan baa taas ay ka dhexeysaa. Tii baan marka ku macnagu ku shaqeynayna ayaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh is arkeen. Adigu sidii laisku arki lahaa, loo wada fadhiisan lahaa, loo tashan lahaa, taasaa laga shaqeeyey. Runtii waana wax wanaagsan ay ahayd. Marka waqtigaana kusoo aadiyey waqtigii laisku imaan lahaa oo runtii laga hadli lahaa qodobadaas iyo sidii suurtagal. Waxaan dee shalay waxaa ka bilowday wadahadalka iyo aragtiyadii kala duwanaa ee aan soo bandhignay. Shalay si guud oo mabaadiin guud ahaanan u hadalnay aragtida waxaan yacni daarashakay noo qaadi karto dalka. Waxa horta gelinkii hore saasay ahayd, waxaan ka hadlaynay yani fikrada kala duwan iyo guud ahaan si mabaadiyan aan u hadlaynay. Gelinkii dambena madaxweynaha wuxuu runtii briefing naga siiyey dalka waxyaabaha dhinaca deyn cafinta, dhinaca muxuu ahaa ciidamada la dhisayo oo la rabo in hadda ay ATMIS kala wareegaan amniga, dagaaladii lagu qaaday Shabaab meelaha ay marayaan, waxyaabo badan oo adigu runtii quseeyey dalka guud ahaan, yani oo anfacna u lahaa dalka, waxyaabaha ugu muhiimsan ah buu briefing naga siiyey. Yani waxyaabo badan oo annaga markaas inaan ogeyn oo runtii dowladda ay waday ayaa jiray. Adigu arrimahaas oo dhan buu shalay galab gelinkii dambe briefing naga siiyey. Marka waxaan ku heshiinay maanta inaan u dul istaagno qodob qodob arrimihii madasha golaha wadatashiga qaran ay soo saareen. Markaasaa madaxweynaha uu codsaday in maadaama aan arrintan hadhowda dee la rabo inay tagto baarlamaan iyo inaan haddii la heli karo uu aragtidiisa ahayd inuu labada guddoonka baarlamaanka, wasaaraha intaba. Annaguna waxaan dhahnay waa fiican tahay hala keeno, sababtoo ah dee iyagoo jooga inay aragtideen dhageystaan waxay tahay faa'iida dalka u tahay. Marka maanta waxaan qodob qodob u dul istaagnay runtii. Marka aragtidii shalay ayaga ay hayeen dee waa taallay, teenaan marka soo jeedinay. Adigu marka qodob qodob waxay la tahay in ay kusoo bixi doonto communique. Marka communiquegaas labadii aragtiyood waxaan ku tashanay oo aan ka codsanayna waxay ahayd inaan arrintan hadda baarlamaan iyo sharciyad lagula degdegin oo dee dadka loo bandhigo labada aragtiba, dadku markaas ayagana aragtidooda ku darsadaan. Markaas baarlamaanku yacni buuxa haysta yacni aragti kala duwan, aragtida siyaasiyiinta, aragtida bulshada, waxaasoo dhan, gobollada xataa la geeyo, markaa la geeyo baarlamaanka. Waxaan kaloo ka codsanay Puntland maadaama ay ka maqan tahay inay arrintan xoogaa lug ka maqan tahay in Puntland lagu soo daro oo dee ay ayadana qeyb ka noqoto inta aan waxaan sharciyadda. Ciidanka Soomaaliyeed waa bogaadinay, waa runtii dad nafti horeyaal ah, dadaalay runtii aada iyo aad sanadkiina soo dhaafay, yacni guulo weyn ka soo hoyey dhinacaas dagaalka. Ciidanku inuu isu diyaarinayo inay la wareegaan muxuu ahaa adigu dee dagaalkii hadda muddo markuu socdo waxoogaa waa xakad ayaa gala, laakiin waxaan rajeynaynaa madaxweynaha siduu hadda naga siiyey briefinka in wejigii labaad dhaqso uu bilaabmi doono. Waan rajeynaynaa wejigaas labaadna in guulo waaweyn laga soo hoyay haddii la yidhaahdo. Ciidanku dee hadda waan dhismayaa, dagaalna waa ku jiraa, waa og tahay oo Waa soo marnay 2009-kii, waqtigii hore wasaare ku Xamar laga saarayay dadkan. Waa mar kasta caqabadaa jiraya, yacni in ciidankii training lagu hayo, la dhisayo, dagaalna uu socdo. Marka waa garan karnaa caqabadaha soo food saaraya, yani mararka qaarkood dagaalka iyo Shabaabka hakadka u galayo, laakiin waan rajaynaynaa in ciidanka hadda soo dhamaystirmaan bisha soo socota iyo waxa ka dambeeya, kadibna runtii wejigii labaad in si fiican loo galo. Anigu waxaan is leeyahay runtii waa fursad weyn, sababta waxa weeye shacabku maanta waxay ogaadeen in lagu dhiiran karo, oo awal de waxaa jirtay muddo ay dadku iska cabsanayeen, ka cabsanayeen xataa inay ku dhiiradaan, laakiin dagaaladii Hiiraan ka bilowday oo dee dhiiran shacabku ay ku dhiiradeen waxay dhiirigelisay shacabkii kaleetana inay sidoo kaleeto u dhiiradaan. Dhulkan deexda ahoo dee waa ogtahay ka bilowda Xamar deexdaas maro ilaa iyo Masagawaay iyo dhinacaas marana waa dagaaladii ka dhacay, waa ogeed ilaa Ceelbuur afkooda in la istaagay, dhinaca Ceeldheer iyo waxa. Marka waa runtii waxaan isleeyahay haddii hadda uu wejiga labaad la galo in lagu guuleysan karo in laga soo tirtiro dhinacan kor Xamarka ah, waqooyiga Xamar wixii ka ah, in runtii yacni lasoo dhamaystiri karo. Markaas dee waxay tegaysaa South West, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa dhul howd ah, waa ka dhib badan yahay, waa maaragtay. Anu marka waxaan aaminsanahay, yacni waa lasoo afjari karaa ma dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay waxaa la gaarsiin karaa meel ay wada hadal ay qaataan. Annaga waxaa nagu darnayd waxay dareenka ay dadka gelinayso. Runtii dadku waa wanaag inay dadka arkaan inaysan jirin yacni wax dadku moogtahay marka qaarkood xoogaa hadday mucaaradnimo arkaan waa niyad jabaan shacabka Soomaaliyeed. Waana garan karaa dee ayagu waxay rabaan wax markaas service dowladeedoo soconayo si maaragtay xaaladda haysataa ka tarjumaya, laakiin dadku inay arkaan dadku marka qaarkood aragti in lagu kala duwanaan karo, laakiin aysan jirin wax oo maaragtay xumaan ah iyo wax yacni caqabado iyo lasu dhigayo, oo dee laga wada hadlayo sidii aragtiyaashan loo mideyn lahaa, dalkana horey ugu socon lahaa. Marka waa rajaynaynaa in ana waxaan isleeyahay annagana waa noo ronayd oo dee waxaan ku ballannay inay noqoto bilow cusub oo runtii yani markii ugu horreysay oo hadda madaxdii horeeto dhan intay isku yimaadaan ay aayaha dalka ka wada tashtaan. Dalkaana niyu ana waxaan isleeyahay inteena meesha fadhiday, intii kaloo la casumay oo kasoo qaybgali weysay iyo in ka badanba, haddii laisku qaa'idano weli hiilan u baahan nahay. In dalkan wuxuu u baahan yahay in lasu hiiliyo, shacabka iyo dowladda isu hiiliyaan si hore loogu socdo. Xataa wadahadalka markii aan nabadna waxaa lagu tashtay qaar naga mid ah dadka dee culeysyaa kala jirjiraan, laakiin qaarka hadda haysta waqtiga oo meesha joogi karaa inay xeryaha ciidanka booqdaan, ciidanka inay la hadlaan, in runtii dee la abaabulo, in dowladda gacan laga siiyo dagaalka Al-Shabaab, in gacan laga siiyo habkii ee dalka kan yani maaragtay diin cafinta laisuu soo dhaweyn lahaa haddii fakar kala duwan uu jiro, in gacan laga siiyo dalka in laga saxo corruption systemka ee socda, inaan ku dhiirigelino dadka in dowladnimo, dowlad wanaag waxa la dhaho good governance dalka laga hirgeliyo. Aduu dee anagu moogtahay si volunteer ah ayaan dowladdu ula safanaynaa waxyaabaha kooska dadkan iyo dalkan wax taraaya. Markaan waxay la tahay runtii arrin fiican ay ahayd, bilow weeye, waxyaaba badan oo haddee aasaasi oo masiiri ahna waa socdaa wadahadalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.